Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa madaxweyne Trump si adag ugu dhaliilay qaabka uu maareeyay faafitaanka cudurka COVID-19 ee ku faafay gudaha dalka Maraykanka. Obama ayaa qaabkay dowladda Maraykanku u wajahday cudurkan ku tilmaamay masiibo ba'an oo jahawareer abuurtay, waxaana uu dhibaatada ka dhalatay cudurkan ku eedeeyey inay keentay maamul xumo uu sameeyey maamulka madaxweyne Trump. Obama ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Trump iyo kooxdiisu ay hadda u maamulaan dalka Maraykanka qaab ah maxaadana inoogu jira tallaabooyinka aynu qaadayno. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa eedeymahan ka difaacay madaxweyne Trump, waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump uu cudurkaasi si wanaagsan u maareeyay, islamarkaana la badbaadiyey nolosha dad badan. Cudurka COVID-19 ayaa si weyn u saameeyey gudaha dalka Maraykanka, waxaana dalkaasi ugu geeriyooday cudurkan in ka badan 77,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey in ka badan 1,200,000 oo qof oo uu soo ritay cudurkani, waana tiradii ugu badnayd ee hal dal laga diiwaangeliyey intii uu cudurkani ka dilaacay guud ahaanba caalamka. Inkastoo markii cudurkani uu ka dilaacay dalka Maraykanka gobollo badan oo dalkaasi lagu soo rogay xayiraado la doonayay in lagu xakameeyo cudurkan inuu ku faafo gudaha dalka Maraykanka, balse soo jeedin ka timi madaxweyne Trump ayaa horseeday in xayiraadahaasi la khafiifiyo. Kumanaan qof ayaana shaqooyinkoodii dib ugu laabtay. Tallaabadan ayay khubarada caafimaadka ee dalka Maraykanku ka digeen, waxaana ay ku tilmaameen inay horseedi karto in cudurkaasi uu si weyn ugu faafo gudaha dalka Maraykanka.